Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay kulan ay maanta yeesheen ku doortay maayir cusub, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey jiray khilaaf baahsan oo u dhexeeya qaar ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo maayirka degmada Burco oo maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayey, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwanaa dhuldanta guuda oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana sidoo kale kalfadhigani golaha deegaanka lug ku lahaa wasiirka howlaha guud guryeynta Somaliland Cali Mareexaane. Xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeday maayirka degmada Burco ayaa waxay kulan ay iskugu yimaadeen Hotel Ramad ee magaalada Burco, waxay ku dhawaaqeen maayir cusub iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegeen inay u doorteen magaalada Burco. Xildhibaanadani kulankani ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mudane madaxweyne, khilaaf baa ka jiray degmadayada Burco. Khilaafka dabcan ummad meel isugu timi oo meel ku dhaqan ma weydo khilaaf. Golaha iyaga deegaanku haddii khilaafna dhex galo, gudaha iyagaanu ka dhamaysan jirnay, marjac loo noqdaanu lahayn, hoos baanu u wada hadli jirnay. Waa ka bedelan tahay khilaafka maanta, mudan madaxweyne, dhagahaaga ku soo duulaya wuu ka duwan yahay kii gudaha iyaga. Waxa dibadda nagaga yimi sawirkaa maanta Burco aad ku arkaysa ciddii sababtay oo maayarkii ama fulintii laba meelood ay u kala fadhido, labadii xildhibaana laba meelood ay u kala fadhiyaan. Runtiina inagu ah sawir Somaliland ku xun, gobolka Togdheerna ku xun, sharaftii iyo qiimigii ummadda reer Somaliland aad ku lahaydna runtii aan mudnayn. Mudane madaxweyne, khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay.
Waxaa dhacday in maayarkii magaalada uu sameeyo boodhadh isaga oo dan uu ka leeyahay ay tahay, isagoo kala qaybiyey xildhibaanadii, isagoo afduubay qaar. Taa waxa weeyaan oo kula shaqaynayo wasiirku howlaha guud Cali Mareexaan, waxa weeyaan uu soo farageliyey shaqadayadii degmada aanu lahaynina loo egmaday ee ummaddu ay noo dooratay, oo haddana ku wada faragelin. Waxa weeyaan waxa aanu leenahay wasiir yar daayar baadahay, wasiirkii magaalada gobolka Togdheer haddii Bakuuro yahay ka soo baxay baadahay. Waxa weeyaan taasu maanta inaad degmadayadii gobolkaagii aad kala qaybiso nasiib darray nagu tahay.
Ee qadiyadii koowaad ee aanu ku dhaqaanay ahayd Burco sidii daar looga dhexaysiin lahaa, ee ay ogeedeen maanta Sheekh Bashiir inay daar keliya Burco Habar Jecliya weliba sicdi loo wada leedahay, ee aanu daar ku midaynay. Cali Mareexaan wuxuu yidhi daarta labaad qayb baan u siinaya reer. Taasna wax caqliga gelaysa maaha, wax caqliga gelaysa maaha. Runta haddaan la isu sheegin wax ka xun baa ayaa la isu sheegaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo baa leeyahay. Cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo. Adna samcaddaad ku fikeraysaa inaad ka tagto iyo wanaag iyo sharaf, Cali inuu lacag ka urursadaa buu ku fikeraya. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa oo aan mar labaad kugu celinayaa, Burco waad u dhalatay, waad ku dhalatay, waad ka soo baxday, waad ku dhashay, waad ku dhaalataa. Laakiin ma laga yaabaa nimaan intaa midnaba aan ahayn inaad ka tahay, aan midnaba aan ka ahayn inuu kaaga nasiib bato maamulkeedii. Waxaan leeyahay qabiil maanta lagu adeegsado waynu soo dhaafnaa, asxaab baynu maraynay, dimuqraadiyaddeennu meel wacan bay maraysay. 91kii ninka doonaya inuu ku celiyo, 91kii ninka doonaya inuu ku celiyo ha laga qabto. Waxaanu doorannay oo aanu maayar u doorannay Cabdirisaaq Xuseen Obsiye Shiine ninka la yidhaahdo. Caalamka ilaahay lama arag intii wasiir Burco imanaysay wasiir intuu meel fadhiista yidhaahdo waxaan doonayaa lixda xildhibaan ee Axmed Faarax, intuu meel isugu keeno lacag ugu qaybiya. Haddana maalintii labaad yidhahdo waxaan doonayaa sideedda xildhibaan ee Faarax Cabdille, ee haddana meel isugu keena lacag ugu qaybiya. Caalamka lama arag. Waana ceeb iyo nacdiirtaasoo kale iyo xumaan maahana wax sharciyadda ku waafaqsan, islaamnimada waafaqsan, ilaahay raalli ka yahay, ummaddiisu raalli ka tahay. Waxaan leeyahay sharciga halala tigsan ninkaana. Waxaan ku darayaa Muuse Biixi.
Waa musharax, anu waxaanay xisbiga Kulmiye Burcaan ahaan habeen iyo magaalada halkan jooga Kulmiyaha waa ka dagaalamaya. Intay la midkiina waa saas oo kale. Maanta marka la yidhaha Muuse Biixi baa fidmada Burco mas-uulka oo soo diray Cali Mareexaan iyo Ina Muraad oo yidhi Burco isku soo dhufta, halkaasa wax iigu jiraane waxaan u malaynaya nuqsaan ku tii taasina. Isagana si cad uga hadla arrintaas oo uga jawaabo waa uga fadhinaa. Waa dhamay.
Wasiiradaada xukuumadda ayaa shaqadaada gacanta kula jirana aad amar u siiso ood ka wada hadashaan, annagana aad naga soo gaadho. Wasiiradaada aan maamulin ean kala wasaaradda nahay ee nala nagu tumanaya. Calina waxaan leeyahay, Calo walaa, waxaad kaga dhamaysay wasiir maalintii ugu horreysay isugu nimi waxaad nagu tiri laba golaatiin. Anaa kugu uri golaan nahay, golo midaysan maan nahay. Waxaad iigu jawaabtay ma tihidin laba golaatiin. Labadii golo maantaad kaga dhamaysay, midna balaasuu fadhiyaa, midna ramad buu fadhiyaa.
Waxaa dhacday in aanu inna loo gacan dhaafay dadkiina soo doortay iyo bulshadii iyo guryihii ina loo gacan dhaafay baa dhacday. Mar haddii maamulkii Cali Mareexaan magaaladii Gaalkacyo ka dhigay oo qaybiyey intayadii uu ka tegay macna, waxaanu garannay inaanu samaysano maamul cusub. Maamulkaasoo ah maayir waxaanu u dooranay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, sidaa kuwa qoladaa hore sheegtay, maayir ku-xigeenna Maxamed Xasan Jaamac oo xodaya, madaxweynahana xukuma. Annaga waana la soo doortay, qofaad soo magacooda ma nihin, qaybta waddooyinka kama tirsanin annagu. Dee ina miro hadduu qaybta waddooyinka ka tirsanaaday, annagu kama tirsanin. Dad baa la soo ururiyey, rag baa loo hajabay, odayaal baa la soo ururiya, la hebel iyo hebel iyo hebel waa la dilaya. Waxaan maqlaya Shiina Faliin waa la dilaya. Yaa dilaya? Waqalka onaga maayirka u daray ninkii dilaya dee dil waaba ku xidhi doona qofkii soo agtaaga wey. Waxaan maqlaya Kaysaa la dilaya, waxaan maqlaya Dhegalaab baa la dilaya. Waar dadkan aan leedahay waa la leynaya, xaggee lagu leyn jiray dadka? Wixii wax in dadkaas soo gaadha xalay loo hajabhayey waxaa ka mas-uula Cali Mareexaan iyo maayirka ka mas-uula. Haddii dadkaa wax soo gaadhaan iyo annagabana soo gaadhaan, ha la ogaado. Haddii shil gaadhi baa dhici kara, wax walba waa dhici karaa. Waa Cali Mareexaan iyo Ina Muraad.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay xildhibaan Shiine Faliidh oo ay xildhibaanadani ku sheegeen inay u doorteen maayirka cusub ee magaalada Burco.
Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isugu faalin doono, cadaaladna aan ugu shaqayn doono, sinaan aan ugu shaqayn doono, waxqabad aan ugu shaqayn doono, dhaqaalaha liitaa inta awooddayda ah markay la shaqaysaan aan kor u qaadi doono, waxqabadkana aanu ummaddu u jilicsan tahayna aanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu si wacan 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 uga shaqayn doono inta waqtigayga ka hadhay. Waxaan kaloo oo sheegaya halkan uga sheegaya, maalin alla maalinta ay qoonsataan anigu reer ka mida reeraha aan ka mas-uulka ahaa ee magaalada degan dabada ma gelin doono. Saasaan ballan idinku qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wada duub oo khilaafkani soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa bulshada Burco u dhegtaagaysa halka ay u saldhigan doonto khilaafkani. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.